Maamulka degmada Luuq iyo sidoo kale dhalinyarada degmada ayaa shalay galinkii dambe waxay u dalxiis tageen goobaha loo dalxiis tago ee ku yaala dalkeena hooyo, gaar ahaana degmada Luuq, sida webiga Jubba oo inta badan xilliyada jilaalka ay dadka u dalxiis tagaan. Waxaana shalay galab dalxiiskan qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Luuq, isagoo waqti ku filan la qaatay dhalinyarada degmada si uu u dhiirigeliyo, maadaama dhalinyaradu ay yihiin udubdhexaadka dalka. Qaar ka mid a dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulankan ayaa kaga mahad celiyey guddoomiyaha iyo maamulkiisa sida qiimaha leh waqtigooda ugu horeen dhalinyarada degmada Luuq.
Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Awalan ugu kulmiyey maaragtay khayrkan iyo nimcadan iyo farxaddan iyo dalxiiskan. Isdhexgalka maaragtay dhalinyarada waa arrin muhiim u ah. Awalan waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada, ahna maaragtay in dhalinyaro ah oo soo jiidasho iyo maaragtay qiimo weyn kule dhalinyarada agteeda. Midda labaad oo ah maaragtay maanta oo ah 20-kii March, oo ah ku aadan ayadana sida maaragtay caalamka maalinba waxbay u yeelaane, ku aadan maalinta farxadda adduunka.
Waxaa maanta usoo baxnay oo gudoomiyihii degmada uu noola fadhiyo oo dhallinyaradii kalabarkeeda aan nahay oo degmada waxaan u fadhinaa maanta mideyntii dhallinyarada. Maanta waa iska baashaalaynaa, waad aragtaa quruxdaan aan u fadhino.
Horta galabta waa galab aad jawigu u degan yahay, aan ku damaashaadayno maamulkanagii, dhalinyaradii, shacabkanagii, dhammaan aan ku damaashaadayno webiga Luuq Ganaane gudihiisa. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa oo farxad ay noogu tahay hablahanagii, dhallinyaradanadii kale oo ragga ahaa, maamulkii oo isku duubanoo galabta ku damaashaadayo Luuq Ganaane. Waana aad waa wax lagu farxo weeya amni ahaan iyo nabadda aan haysano iyo bulshada siday iskugu duuban tahay.
Guddoomiyaha degmada Luuq, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Garuub, ayaa sheegay inay waajib tahay in la garab istaago dhalinyarada, waxaana uu kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan nabadda iyo bilic soo celinta degmada Luuq.
Maanta waxay ku beegan tahay maalinka farxadda adduunka. Dhalinyarada waa udub dhexaadka bulshada. Dhalinyarada waa wax kasta oo horumar ah kuwa hormuudka u ah. Waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa ururka dhalinyarada degmada Luuq inuu noqdo urur ku dayasho mudan, ururada kale ee Soomaaliya ka jira ama degmooyin kale ka jira ay ku daydaan ee mar walba leeyaadaan sida ururka dhalinyarada Luuq. Bidnillahi alkariim, waxaan rabaa inaad hal abuur la imaadaan, inaad la imaadaan waxqabad muuqda, dhalinyarada ay noqdaan kuwo ku dayasho mudan, midnimadiina aad ka shaqaysaan, bilicda magaalada iyo soo celinteeda aad ka shaqaysaan.
Maxamed Kaafi Aadan Bishaar, Kaafi UK, warbaahinta qaranka, degmada Luuq.